Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab.
Jooji Ali.
Xaawo maya, Xaawo, ani igu kalsoonow walaashay miyo. Xaawo, ani igu kalsoonow, ani igu kalsoonow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cabdullaahi Diifle u dhaaf.
Daahirow, Daahirow, may maqlay?
Haye. Ha.
Niyow horta laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha baa Ilaahay leeyahay. Maamadii gabadha dhashay haddayba taagan tahay ma rabo qof horta meeshaas xalka ma imaahay.
Right.
Waxaa rabaa moogtahay wanaagga horta aniga wanaagga u socday. Gabadhaana xaqeeda aniga inaan maaragta gabar in la dulmiyey aan xaqeeda duudsiina ma rabo. Gabar Soomaaliyeed waaye. Hadday diidan tahay Daahirow oo aniga aysan xalkayga rabin, siday rabto u yeel.
Maya Cabdullaahi, adigana
Because ma raba aniga, fiiri, aniga qof haddaba waxaa la yidhi moogtahay, waxaa la yidhi Daahirow, gumu hadday go'i rabtay gardid gadaal ka sii martaa moogta.
Xaawo abaay, ani ii
Okay.
Hadalka iga baxa hal mar, ma hadli karaa? Daahir aan la hadlahay. Ha, waxaa la yidhi geelu hadduu go'i rabow
Cabdullaahi Cabdullaahi, cidaan soo ujeedo waxaan waa ku ciboobaya u kaada iida ku soo baahan doonta xaajaday u kaada kaga soo baahanayso.
Wabilaahi tawfiiq, waa kusii salaamaa Daahir.
Salaamu alaykum. Salaamu calaykum.
Aniga libaax baa loo ballan qaaday. Libaaxii buu rabaa qaabsado.
Cabdulaahi Cabdulaahi waa dega. Hal su'aal lay rabinaa weydiiye Cabdulaahi hadduu wax xalinooyo.
Baargeel ka qabo Cabdulaahi. Cabdulaahi nin biyaha qaatay iyo nin wax gata midna ma
Soo Cabdulaahi hadduu wax xalinaayo oo rabo sheekadan inuu damiyo Soy suka bahay.
Nin daarada Cabdulaahi macay halkaa saaranayo.
Cabdulaahi hadduu rabo inuu wax xaliyo, hadduu rabo inuu wax xaliyo oo sheekadan damiyo,
Maya, hal kale male, gabadhan magteeda la iska rabaa.
Qolkaasoo soo aamusin lahaa oo dhihi lahaa waxaa caynaysiin waa gabar iyo hooyadeeda, aamusa.
Naftii iyo waxaa la iska rabaa iyo daawadeedii.
Gabadhan magaa la iska rabaa. Gabadhan waa dhimatay. Gabadhan ma noola. Gabadhan ma noola. Gabadhan gabadh nool ma aha. Runa ii sheeg, gabadhan ma noola. Gabadhan ma noola. Darar.
Maya Daahiro, Cabdulaahi haddoo sax ku hadlaayo qolkaas ma horta inuu soo aamusiyo soomeehno wax caytamayso niman rag ma aha oo gabar
Gabadha ma noole. Abaysusu hadalkaa la siiyo. Abaysusu hadalkaa la siiyo. Wax badan ogta Abaysusu. Abaysusu hadal. Haddaan kuu fasaxay, Abaysusu hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay Anfac Abar, waa ku salaamay Duniya Xaawo, inaa adeer ku salaamno muhiim, waa ku salaamay sooy sooy dhammaantiin. Daahir Calasow, Maahir, soo dhawow. Habareer, waa ku salaamay. Aadan ugu faraxsanahay inaa hadda safe tahay oo lagu soo helay, lagu soo badbaadiyey.
Waa kaa qaaday abti abaan waa kaa qaaday. Daahir, horta waa mahadsantahay walaalkay, ma fahanti?
U kaada, ha hadashay.
Abti abaysusu, abti hay hadal.
Abaysusu ha dhamaysto, gabdhaha ixtiraam haye.
Aadaan ugu faraxsanahay Anfac inaa maanta maaragtay nabad tahay oo safe aad tahay. Intaasaa muhiim noo ah. Walaa aadaan kaaga walwale shalay markaan ku arkay muuqaalkaada. Marka insha Allah kheyr ay noqonaysaa wax kasto, ma fahante? Xaqaada inaa u dirartana ka daalin, anagaa garabkaada ah, ma fahante? Gabdhahan wada dulmanna maalin uun way arki doonaan. Hadda waa run, qolka Yubos wixii rabaa la iska dhahay madaxa feedo beenay sheegay hal sano ka hore madax xiirad ninka weli kibiraa ku jiro. Cabdulaahina wanaagoo koley taba wate markuu imaanaye. Gabadhaneetana horta aad iyo aad u dulmiye. Ma qabinuu dhahay, laakiin wuu qabe. Canjalka meherka anagaaba maalmaha wiilkaas isku dhacsaneena xataa shishidi jirnay laifafka. Markaas Soomaalina ma aqoonin, GB aan iska ahayn. Abgaal oo dhan qolay iga soo furteen, see rabaana ii falaqee ii caay jireen iyagoo ninkaas la safanaayo. Gabadhaana kadaaliko, gabadhaa xataa way soo caayeen. Marka fiidiyoga meherka xataa TikTokaan keena, laakiin aniga aada uga xumaayo magaceygii hore private aan geliyo oo igaga dhume. Magacaasna waa la iga xiray hadda ka hor, sanadkii horaa la iga xiray. Laakiin wiilka la dhahayo Samiir Shaaruu oo qolka falaqada soo furto ayaa originalkiisa haaye. Ma qaldanahay habreer Anfac?
Waa sax wa.
Sax waaye habar, sax waaye. Halka qofa bilala dhammaan la socdaa taada, ma fahantay?
Daahir, adiga iyo Maama Duniyo su-aalaa rabaa inaa idin weydiiyo labadiina.
Sheegaan.
Aniga iyo
Adiga iyo Maama Duniyo.
Haye.
Duniyo shalay ma weydiisay Barbeerar inay iswacaan oo nambarkiisa ay hayso?
Roberta Cali soo dheh.
Roberta Calasow.
Ha.
Maxay maamadu ku jawaabtay?
Ma hayo.
Ma hayo. Adigu ma tiri anaa raadinaya, dhib ma lahan nambarkiisa?
Haa.
Yaa noo keena xalay marka ashkey ma keenay? Ma ku yidhi haa, ninkaasaan rabaa inuu isdhaqo, ma soo qaban karaa qolka, ma imaan karaa?
Weel agshiya keen. Haa.
Ma ka aqbashay?
Haa.
Ma yimid asagoo dhahaya gabadhan anfac dhibkii iyo dembiga la igu soo eedeeyey anigu mas-uulka ma ihi.
Haa.
Marka sheekadii hadda wuxuu ku gediyey Daahir Cali Soo waa lacag i weydiiyey oo lacagtiian u diiday.
Ma ani asaga lacag weydiisanayo?
Waaba midaan la yaabanahayba no.
Kunaan ku sii heenaa, 5,000 aan ku sii heenaa ayuu dhahay, oo dhahay sax waaye.
Haa. Bal soo wacay isaga ordaya iskeenay markaad qof muslima
Ay waayaan dheh run waay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi abgaalow Roberta Calis Abgaal
duulisid nin kasta haddaad ku tiri ilaahay ku keenaayo.
Waa runtaa, waa runtaa, runtaa waay.
ahaana ugu dadaali laakiin nin xun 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 waaye. Hadduu qof xun jiro xun waaye, ma fahante yaa?
Lacag buu Daahir Cali Soo i weydiiyey, lacag buu iga dalbaday $5,000, anigana waa diiday.
Xaqiina waa dilaacay.
Waa inaan teleefonkiisa aqoon ilaahay ugu
Dhibaatadii oo gabadhaan
Nambarkiisa xataa la raadsanay uu yiri cid wacata ma lahan.
Soo sooyoy soo abaa isug inaa adeer. Dhibaatada oo gabadhaas 3 sano ka hor uu ku sameeyey maanta Soomaaliya oo dhanaa ogaatay. Aadaan ugu faraxsanahay horto, ma fahante? Wasaqda nugu jirta isku soo bixiya. Reer tolkaygaa la hadlooya ani sanad kasta meeshaana la imaa nin sharaf.
Waxaa la rabaa, dhegeyso, inuu la ii soo adeegsado dad aniga igu dhow oo la dhaho qofka maskiinka ah.
Mali maqlooyaa?
Haa.
Haa, anfac.
Waa lagu maqlaa.
Mali
Haa.
Doofaarka weynaa soo fur.
Mali ii jeedaa? Man lii maqlooyaa?
Haa.
Mali ii jeedaa?
Maamada Daahir haba la socoyaa dada ka hadla.
Mali ii jeedaa?
Waa lagu jeedaa, haa.
Haa.
Waa taasaa tinteeda, muu jeediin?
Waa u jeedaa. May watintaa waxbaa qaawina waxaas.
Tinta oo dhahaya hal sano ka horaa la xiir, waa taasaa tinteeda.
Bravo habreer, thank you, thank you. Inuu ninkaas nahaab yahay dadka qolka upos joogow naagaha u nacamleenaayo.
Abti.
Thank you, thank you habaryar, waa u jeedin.
Abti abaysusu, abti macaan wax yar sug, abti macaan wax yar sug. Daahiro walaalkii, horta waa mahadsan tahay. Gabadha walaal abtigu waa horta aad iyo aad u caawisay. Horta dad badan oo gabadha abti u ah dunya walaalaheedna way joogaan oo hoos joogo arrintan oona ogeyn oo hadda ogaaday arrinta Cabdullaahi Yar siduu u yiri anaha liidaayo. Arrintan way weynaatay. Gabadha abti waa in la dulmiyo ma ogolin, in dhibaatada loo geysto lama rabo. Arrintaa way cuslaa doontaa. Duniyo 20 jir ku dhasha arrintaa gartan waa la gelaa. Cabdullaahi Yar u daay, Daahirna waa mahadsan walaalkay sidoo micnaha u garab istaagay. Inuu Daahir arrin abgaal adaa ah, naabir gidir adaa ah, gabadhana meel kaama jirto, waana lagugu soo celinaa. Roberto nio 20 jiraa micnaha gabadha la dhasha abtiyaal u ah, waana laga soo garbaxa ama waa xirxir geesanayna.
Maahirow abo Cabdulaahi qolkaas ha soo aamusiyo, qolka nimanka ragga ka caytamooyo kow ha soo aamusiyo.
Marka dad TikTok baahan fiiri Muno, TikTok dad baahan oo micnaha qulux qulux raadiyaan oo mata arrinta arrin micnaha xaniyo taabad waaye dadaa u raacanay leedahay.
Inta laga caytamooya. Cabdulaahi Okay, wuxuu maslaxooyaa fiiri Maahir, Cabdulaahi wuxuu maslaxooyaa in hoos loo dhaqo way qurux badan tahay, laakiin inaa xagga ka soo bilowdid gabari hooyadeed in lagu caayo ma qurxoon tahay.
Cabdullaahi Yare aa u deeni.
Xagga ka soo bilowde inta gabdhahan ma caytamooyaan?
Muno.
Meesha laga caytamaya inuu kasoo bilaabo waay aamusiska ma qaldana?
Muno abaay macaan, arrintan in la xaliyo oo macnaha gabadha diideeda iyo nafsadeeda iyo dhibaatada gabadha way xanuunsataa, codkeeda xataa wallaahi hadda waa dhegeysan la'anaa. Inay maskaxiyan inay nasato aa u baahanaa, laakiin in micnaha arrinta oo micnaha la iska sii socdo ma qaladna waa taas, aniga ma doonayn.
Maahir, waa iigu jawaabi lahdaa su-aalaan ku weydiiyey.
In wax la xaliya u baahanaa dad badan ku saxan.
Hal su'aal Maahir, hal su'aal iiga jawaaba. Haddaad wax maslixaysid, dadka caytamaya maa la aamusiyaa mise kan oo aamusanaa lasii aamusiyaa? Maahir, muudka soo baxdaan wax ku weydiiye. Qofka caytamaya maa Daahirow la aamusiyaa mise qofka aamusanaa lasii aamusiyaa? Horta aniga waa fahmi lahaa.
Horta abaay Waxaa la caano sii daadanayo afka lagama qabta lama sii daadiyo, fiiri.
Waryaa, taa waxaa kaaga daran, taa waxaa kaaga daran fiiri Taa waxaa kaaga daran, Munoy.
Ha.
Heer waxaa la gaaray maskiin maskiin dhalay ee intii lasoo saarto oo Mareexaana in la yidhahdo gabadha cay. Bal gabadha hadda madaxeeda nafistaa lagu leeyahay timaha maba xiirinba.
Adi ma reexaanaa sheegaysaa?
Heerkaasaa la marayaa heer.
Etoobiyaana la yiri full.
Etoobiyaan gabadha fuul adi waxaaba sheegaysaa Mareexaan oo hilibkayga oo dhiiggayga oo Soomaaliyaaba sheegaysaa.
Maxaa lagala sheexaa? Soomaali. Yes.
Etoobiyaana fuul la yiri.
Daahiro, mi maqashaa?
Niyo Qabiil uu ka dhigay, qabiilkiisa dabada la galay.
Daahiro, mi maqashaa? Daahiro.
Gabadha ilaaha u maqan hadalka.
Arrinta arrin culus waaye. Arrintaa waa lagugu soo celinaa ama dhiibaa u daada doonee. Arrinta Cabdullaahi yar u daayniyo. Ana intaasaa ku dhila faatixadan hala mara saaxiib. Dunya adna wiilasha kula dhashay anigana walaalahaane arrinta noo daaya abaa maca ma fahanti? Cayna meel duleeshana ma kaa gelayso, ma fahanti?
Haya abo, haya. Haya abo, haya.
Daahirow, intaana Cabdulaahi iyo Daahir waxa waaye wiil iyo asigii waaye, ayakaa wada heshiin doono, ayakaa luuq isku wici doonee. Adigu dadkan qolalka ka soo furtay gabadha u tagay, qolalka ka soo xir.
Xaawoy, waxaa lagaa rabaa in lagu aamusiyo qolkaas laga cayta mooy ma lasoo aamusinayo. Adoo aamusanaa lagu sii aamusinaa, ma fahanti?
Ninkaan Mareexaan gabadha dhiigga meel guriga caynayo Maahir kusoo difaac.
Taas waa taasaa xanuunka igu haysa. Xanuunka i hayaaba kaas
Haa, ninkaas kusoo difaac.
Gabadhaan.
Muna, su'aalaa ku weydiinayso. Muna, su'aalaa ku weydiinaya.
Hay.
Arrintan oo gabadha aabtu u ahay in dhibka iyo dhibaatada loo geysta inaan meel saarno maa wada rabnaa mise dad caytama TikTok inaan la caytano meeg la qaadano iyo qol aan ka daba korkorno? Arrintaas maa rabtaa? Igaa jawaab, mise inaan gabadha xalino?
Okay, waxaa tiri annaga abgaalnimaan wax u xalinaynaa, abgaalnimaana wax u dhammaynaynaa haa tiri, soo maaha? Okay, magaca abgaala aad duuduubataa dusha saaratay. Okay, gabadhaan maba cayta mooyaane, nimanka qolka soo furtay oo la isku sheesheergaraynayo oo lagu caynayo gabadhaan iyo hooyadeed soo aamusiba haddaad rabtid inaad dad dhex gashid.
Aslaax bayna naas tahay.
Soo dad ma lahan. Iri Rubeeto duniyo duniyo Rubeeto soo oday ma dhalin oo adeer ma lahan oo waalid soo ma lahan.
Ha, sax.
Arrintaa meel culusaa ka xiranayna Cabdullaahi yar u daaya. Daahir Cali soo faataxdaa mar Cabdullaahi soo kuma kalsooni Daahir abti macaani yah.
Anaa ku kalsoona Cabdullaahi, laakiin maamada.
Arrintaa TikTok way ka gudubtay.
Waa dhamaatay, Daahira uga dambeeya aniga.
Baasha dagaal waaye.
Nigoo Naagtiisii sharaf siin waayey, gabadha intuu jeclaaday nacday, tiri kuma rabo niyahoy nabadgeli. Heerka intaas la gaarsiiyey before uusa gaarsiinina gabar habaryarteed dhasho usoo diray, yiri video iiga soo duub, loo diray, rikaato ku haystay, yiri ciwaanadaadoo dhan TikToka igu soo wareeji, haddii kale waa ku soo qarxinayaa.
Soo wareeji.
Lugba lugta uga qaaday asagoo intaasi la eg, Ilaahay wax siiyey, Maraykan degan, gabdho buuxaan, laba naag ku qabo, caruur ku haysto, gabar uu dhali karo oo gabadhiisa la eg ama iisha walaashiisa la eg, inuu heerkaas
War tan waxaa ka daran mataqaanaa?
Oo ila adeerkiisa dadka dadka ugu xigta eh.
Gabadhan waxaa ka sii daran Faatuush la dhahay, Faatuush, Faatuush B oo reexa marka ah, taasaa ka daran uu qabo.
Daahira, waxaa ka daran fiidiyoyaalka hadda anfac laga duubay.
Maanta dumar haddaan nahay gabadhaan Imaanaysaa wallahi.
Maxaa lagu samaynaa marka gabadhaan iyadoo la kufsanayo fiidiyoyaalkii laga duubay aawa?
Sheekadaas haddaan laga dhigin gabar kasta gurigeeda ku imaanaysaa.
Muhiimaysid Daahirow, Daahirow, maanta aniga haddaa wax soo dilo su-aalaa ku weydiina. Daahirow, maanta inta qor inta qaato aan nin kow ka soo siiyo, ma yaa loo tagaa? Ma adeerkayaa loo tagaa? Ma familkaa loo tagaa? Ma dadka social media laga qaylina mise waa laisoo xiraa? Taas igaa jawaab, Daahirow. Inta maanta tabax nin kow ka soo siiyo lagu yimaado oo lagu dhaa Maahir ninuu soo dilay, Daahirow noo geey oo adeerada ii geyso oo laisoo xiro miyaa, mise waxaa waa in micnaha TikTok oo laga qayliyo ninka lasla sii caacaayo? Taas igaa jawaab, Daahirow.
Yo, naag
No, no, cid ma
Gabadhaan way dilan tahay.
Qof u naxaysa male, anaa ku sheegayay. Hadda waxaa arkay nimankii la rabay inay caawiyaan gabadhan ninkaas la safan yihiin nimanka o dhan.
Gabadhaan way dilan tahay, Daahirow. Gabadhaan ma noolo. Gabadhaan abtigu way dilan tahay, dhibaata ka muuqato.
Dilkaba waxaa uga daran qolka hadda laga soo furtay oo laga caayhooyo dilkaba kaasaa uga daran.
Niohow nafsi ahaan alle ka nooshahay.
Maahirow, horta ma ogtahay ninka ragga markuu qori kugu qabto, hadduu kugu dhufto, hadduusan kugu dhufan ba agtiisa horta inaad ka dilan tahay.
Nacam, taasaa been.
Way dilan tahay, sax waa. Gabadhaan way noo dilan tahay.
Gabadhaani waa dilan tahay, nafteedii yaa la iska rabaa.
Duniyoy.
Haa.
Ayaa u doonaa adeerada ma u doonaa Cabdullaahi yaraana hogaamiyey.
Abgaal oo dhan isma dul saarna. Gabadhan waxa dulminaya waa lafta Daa'uud oo keliya, laf kale ma ahan. Waryaa nimankoodii waaweynaa oo giftiradoodii yaa gabadhan wax ka sheegaya. Shisheeye hadday haan lahayd maxay noqon lahayd? Abgaal oo dhan isma dul saarno.
Caloosha ka hooya aale.
Gabadhan Abgaal oo dhan kama soo horjeedaan. Waa afar nin oo soo wada heshiisay oo afar naagood oo fara laga hayo, budhow aana dhihi karin, waa budhow waddada gabadha maraysa ay marayaan. Intaas waaye, Abgaal oo dhan ma ahan.
Gabadhan diyadeediyaa la iska rabaa.
Inay sheekada inay igaa dhis ma rabo. Kuwiina mi maqashaa? Kuwiin soo mi maqashaa? Arrinta hadda haddii micnaha oo Daar Calisow oo iska sii wado oo micnaha Soomaalinima dhaqato, arrinta hoosay ka baxee. Laakiin haddii gambar loo wada dhigto oo la dhahno gabadheeniya disheen, ninkaasaa nala soo xiraa, nala keeno oo muddo loo qabto aa u baahanaa ee arrintaas Daar Cabdullaahi
Maasha
Yaa hadduu soo fadhiisanay hooyadii xataa gurigii laga saaray miyo Hooyadii xataa gurigii laga saaray.
meel fiican oo ka qabtay iyo duniyo haa loo daaya.
Iyo fiidiyowyadii.
Maamadii xataa gurigii laga tuura aboowe. Ilaahay maa laga baqay rasuulkiisa.
Dunida intaa joogta ani WhatsAppka laga soo wacnayo gabdhaha ooyoyo, wallahi gabdha social media hadda ku daawano daar, wallahi iska inuu ma fahatay dhibaatada waa habaryaalkeeda abtiyaalkeeda nin oo dhibaatadan aan xalino.
Maxaa
Duniyo aad intaa joogta abaa guri lagaa saaray intee waaye arrintan hoos aan xalino.
Aniga Tareedisha waa kaas, waa lay codeeyay abo, waa lay dhameeyey, maasha Allah. Dadaa madaxa i saarta, ma garatay? Laakiin aniga waxaan rabaa inaan
Duniya hal mar hal mar muud ii gal Maayro gabadhan duniya la yiraaho caruur agoonay haysataa. Okay, ijaarkay awoodi weyse, guri Abgaal Cismaanay deganeed. Waxaa la dhahay haddaadan ijaarka dhiibi karin, weli waa ceesle ah, haddaadan ijaarka dhiibi karin naga bax, alaabteeda banaanka loo dhigay. Gabar Saleemaane oo tareedisha guri ee mas-uul ka tahay oo jiingad miya ma aqaano oo qutush qutush ah ee waxay tiri ani guri ma qabee, gurigaasaa mas-uul ka ah, aan ku dejiyo. Sidii gabadhan tareedisha u aaday. Hadda waa warka waa ku galano iyadoo ilmo agoona wadato waana Abgaal ilmaheedana waa Abgaal.
Woo igalee duniyoy abaayoy. Duniyoy abaayoy, ani walaashay aa tahay. Maantaan arko wax dhib oo dhanna waxaana lama wada arkaynin wixii way soo baxeen. Ninoo Daahir wuu caawiyey gabadha. Daahirna micna arrintan haddii wax laga qabaa 3 maalin bes Cabdullaahi yar xataa la siiyo. Duniyoy, haddaa daacad micnaha walaaltinima wax maqleedo oo diidaada iyo gabadha abtigu ah dhibka loo geysto meel laga soo saaraynin aa rabto iyo adiga dhibka lagu geysto meel saara la rabo arrinta odayaala leedahay.
Maayro Abgaalkaa ii sheegaysid ilmo ee dhaleenoo agoon ee guriga ka saareen
Maya.
Muno isug abaayo.
ee banaanka
Fiiri.
Muno isug muno isug abaayo.
istaajiyeen.
Duniyo maanta duniyo adiga shalay marka lagu soo fiiri gabadha Anfac markaa shalay aa dhalaysay odayga kaa dhalay odayaal odayaaloo u diray, macnaha ninka ku aroosay waxaa waaye sooriyo kaa geeyey, odayaaloo kaa doontay sheekadii, macnaha dhaqankii yaana ka guurin.
Muna haa
Gabadhan diideeda aa doonano, adna meel aa kuu saarno, Daahirna aa soo celino haddee macnaha oo arrinta aa qabo weyno. Duniyo taas maa diidantaa in adeeray?
Waa dhamaatay. Maya, ma diidani aniga. Daahir xarigaa i xiro, Daahir hortiisa lug iima taalo.
Daahirna faataxaduu akhriyay, Cabdullaahi wuu ku kalsoon yahay.
Maayro waa yeelaynaaye, nin rag inaa iska dhigtid. Sug sug Maayir, Xaawo anaa ka adag. Fiiri, waa yeelaynaaye, qolkaas inta tagti nimankaas ma soo aamusi kartaa? Car car, Xaawo anaa aamusinaya, soo aamusi bax.
Duniyo Cabdullaahi Cabdullaahi War waa ka dhiiqayseen arrintaa, dhiiqada noo dambeeda dhiigaa naga
Sheeg dhiima.
Asii caytamaanoo gabadhaadaa la kufsaday, video baa laga duubay.
socday dhiig joojinteena iyo waxayna odayaashana Muno.
Etoobiyaanaa kufsaday qolaa laga sii caayaa miya?
Muno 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 muno, shaaroodka dadka qaar aad siinaysid naga daa. Shaarood ma jirto baryahan. 10 iyo 20 qof iyo shan qofaa daawanayso. Kiiskaani waa fogaatay. Dumarland haddaan dhahno waa ka dhiidhinaynaa. Intii istaqaanana WhatsApp baa lagu dhameynaya insha Allah.
Jooji share out.
Hooyadan haa, markaa share outka naga dhaafi bes. Muhiimadda waa intaasi.
Cabdullaahi arrintan ku wareeji Daahir arrinta way fogaataniyo Kaaraanay tagtay ma fahamtay?
ka shaqaysay. Hala shaqo tago dadkan koombada u saaran oo gabar yaroo maskiina Timihii laga xiro saki Maahira waa ku siinaya abo, one minute bes.
Daahir arrinta Kaaraanay tagtay way fogaatay. Odayaasha iswaa ma fahamtay?
Waryaha gabar yaroo maskiina intii la afduubtay yaa waryaha waxaa la yidhi Berbere maxaa ku geeyeysaa? La yidhi faduul. Gabar 2 sano ka hor aad ka qarisay inaad naag qabtid, aad ka qarisay inaad oolaad leedahay, ku soo ogaatay, xaaskaagii soo wacday, u sheegtay inuu ninkani beenlow yahay, ay tiri walaal ninkuuma noqonayo, dumarniman kuula hadlaya, sidaas sameeya. Hadalkiisa ee qaadatay, uu gabar intuu lacag soo siiyey usoo diray, tiri video iiga soo duub, ee ka soo duubtay oo rikaato ku qabsaday, uu yidhi ciwaankaaga Snapkaaga iyo TikTokaaga iyo social media oo dhan igu soo wareeji, haddaad diididna waan ku soo qarxinayaa. Laga soo tegey. Maantana laba nin oo Soomaaliya, nin Itoobiyana gacanta u geliyey, timihii ka xiiray, kufsi iskugu daray.
Calasow waxaa kuu soo dira fiiribo.
Nin oo maree Maraykan oo arrintaana ka dhadhawaajiya. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaa la yidhi guri geerida gurigaaga haddii geeri ka maqan tahay, guri kale ku maqan tahay, gurigaagana waa kusoo socotaa.
Gabadhan wax kasta oo ku dhacay gabadh kasta oo Soomaaliya ku dhici kartaa, ilmaha aad dhashay ku dhici kartaa. Haddaad maanta isdhahaysid ilmo ma dhalina, niyaho maalin waad dhalin, maalin un aabbo waad noqon ama hooyo waad noqon, gabar waad dhalin hadduu Ilaahay ku siiyo. Gabar kastana waddaday martee maraysaa. Hooyadaa Soomaaliyeed gurigii laga tuuray, guri kale darsaar ku ah, gabadheedii dhibaatadaas loo geystay, haddaana Soomaaliya maanta aana u kicin, beri u kici mayno. Qabyaaladu waa qurun. Abgaaloo dhan gabadhaani kama soo horjeedo, dhinac walba waa fiirshay. Laba nin oo maseersan, midna Daahir ku dhegan yaho oo naagtaydii aryaxaa kuu geeyey, iyo nin nolosha ka dhacay, dhala khamriya istaaga kacabayo, carabkii iyo bushimihii dildilaacay, iyo rag aan shaqaysanayninoo kasuumadii ku madoowaatay oo TikTok luusaro ku wada ahoo TTH loo bixiyey, tuugsadayaashii talxumada Hawiye loo baxshay. Anaku waxa waaye gabadheena kuma yeeleyno tuugsada. Haddaa rabtaa shaqadeena ma ahan, laakiin gaar ahaan waxaan rabaa halkaani inaan fariin uga diro gabdhaha Soomaaliyeed iyo nin kasta oo gurigiisa sharaf hooyadiis kusoo korisay, walaalihiisna sharaf kula hadlo, oo sharaf reerkiisa u hayo, oo gabadhu dhalo sharaf u hayo, oo gabadhu mustaqbalka ku leeyaho sharaf u hayo unbaa la hadlaya. Aniga lama hadlayo luusariinta, lama hadlayo dadka nolosha ka dhacay. Qabiilna nagama istaahisho. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeedoo sida kan hooyada macaan u dhasho kale noola mid tahay. Hooyadanna ilintiraan u samayno, aan ka qosla siino, xaqeedan usoo dhicinno. Awood baasaboor iyo wuxuu u sheegtay Maraykan gabadhana kuma soo gaarto, hooyadana kuma soo gaarto. Abti North Americana anakaa kula degan, sharciyadana waa kula haysanaa. Lugtaa qaadid waa lagula qaadin, aaqira haddaa tagtidna waa lagula tegin. Waxaan samaynanana gadaal bay ka noqon doontaa, laakiin meel walba aad ku aragtaan aan ka dhiidhino, dembiyada aan ka dhiidhino. Hooyadana waxaan leeyahay, hooyo macaan, qalbiga horta Allah kuu qaboojiyo. Gabadhaadiioo maanta iyadoo nool kaa tagtay, meedkeediina aad weysaa kuu xumaan lahayd. Gabadhaadii haddii kuu soo laabatay, alxamdulilaah. Sadaqana waxa waa waajibna way nagu tahay.
Maasha Allah.
Ninkaasna waxa waa laga hari maayo, ama diyadu bixin ama xabsi buu mutaysan oo life ee life.
Waa la bixina. Maasha Allah. Maasha Allah.
Wabilaahi tawfiiq.
Afkaaga caano lagu qaba, abaayo. Horta waa mahadsantaha walaashay. Kolmeeha ka bixi lahaa oo ani ka bixi lahaa ka bixisay, ma garat? Anfacna way u qorneeday inay intaan ku dhacdo, sharafkay intaas ilaashaysa maanta inay weyso way dhacday. Hadda hal waxaan codsanayaa sawiraadda ee qolalka inta geysteen Abgaal ee qolol kusoo wada furteen oo gabadhayda Cabdidaahir sawiraadaas inuu ka dagaalamo oo yubos yaal oo.